Waa tahay, ugu dambeyn waxaa qarxay dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee u dhexeeyey dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa xog degdega oo si toosa noo soo gaadhaysa. Ugu dambeyn gacanka hadal ayaa si toosa u bilowday dhex maray Yuhuudda iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa markii labaad qaaday tallaabo aad iyo aada u cajiiba. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan xogtii u dambeysay aan si toosa idinla wadaago iyo weliba diyaarado ay leeyihiin dowladda dalka Israa'iil oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo xoogan ay ka qaaday. Halka dhinaca kalena aan idiin wado toddobaadyada soo socda dhoolatus military oo dhinaca cirka ah ayay wada sameyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha saaxiibada la ah, gaar ahaan Turkiga iyo weliba dowladda dalka Masar. Waa xog aad iyo aada u muhiima. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii fogeysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan, sababtoo ah qolyihii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed gabalkooda ayaa si toosa u sii dumaya. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Gambaleelkan furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Fadliga Jimcaha, walaal, ka qayb qaado maamadan xanuunsanaysa ee weliba u baahan caawimaada. Intii wax la baxday inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadii labaad qaaday, waana markii labaad oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabtay, welibana tallaabo ficilah ayay qaaday. Haddii markii hore hanjabaadyo la isu marinayay social mediaha ama hawada, hadda tallaabo toosa ayay qaaday. Waa diyaaradii labaad oo ay leedahay dowladda dalka Yuhuuddu ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka celiso hawada Soomaaliya, welibana ay ku amarto inay halkeeda ay ka kala firayso oo aysan ka gudbi karin ama aysan ka dhammaan karin hawada Soomaaliya. Bal sidee ayay wax u dhaceen? Xogta aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii labaad hawada u diiday ama ka celisay diyaarad rakaaba oo ay iska leedahay dowladda dalka Yuhuuddu, taas oo u socotay halkaas iyo Thailand, iyada oo weliba doonaysay inay isticmaasho hawada Soomaaliya. Waa diyaaraddii labaad oo ay iska leedahay dowladda dalka Yuhuuddu. Waxay rabtay inay si toosa u isticmaasho hawada Soomaaliya, welibana ay ka degto halkaas iyo dalka Thailand. Warar hoose ayaa sheegaya in diyaaradahani kal horeba ay isticmaali jireen hawada Soomaaliya, laakiin khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay, sababna u ahaa ictiraafkii baraankiga ahaa ee weliba video callka ahaa ee dowladda dalka Yuhuuddu ay sheegeen inay si toosa u aqoonsadeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, ayaa sababay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin cadcad oo muhiima. Arrintan ayaa lagu sheegay in tallaabooyin soo socda ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ay horudhac ay u yihiin, taas oo la doonayo in lagula dagaalamo cadowga Soomaaliya oo doonaya in maanta la kala googooyo, welibana qayb qayb laga kala dhigo, taas oo weliba lambarkow ay ka tahay dowladda dalka Yuhuudda. Waa diyaaradda halkan sawirkeedu idinka muuqdo. Waa diyaarad rakaab, ma aha mid ciidan, mana aysan sidin madax iyo wafdi ka socda halkaas iyo Yuhuudda. Hase ahaatee waxay siday rakaab ay ka soo qaaday halkaas iyo dalalka Yuhuudda, una socotay halkaas iyo Thailand. Ugu dambeynse dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta raadaarka hawada, ayaa ku amray inay halkeeda ay ka kala firiiso oo aysan maanta wixii ka dambeeya mamnuuc ay ka tahay inay si toosa u isticmaasho hawada Soomaaliya. Tii koowaad waa laga celiyey, tanna mid labaad ayay ahayd, iyadana si toosa Ayaa loogu celiyay. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil sarsare oo weliba u hadlay dhanka diyaaradda ama ka hadlayba halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Isla dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay tallaabooyin soo socda oo ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay tahay in ugu dambeyn hadalkii uu soo dhammaaday, seeftana ay galka ay kala baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana tallaabooyin ficila la arki doono. Arrintan ayaa dhabarjab weyn iyo weliba niyadjab ku ah halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kuwaas oo markii horeba nafis u ahaa ama isticmaali jirayba hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in diyaarad dambe oo ay leedahay dowladda dalka Yuhuuddu aysan soo geli karin gudaha ama hawada Soomaaliya, haddii ay ka degaso halkaas iyo Hargeysa iyo weliba haddii ay ka tallaabaso una tallaabaso wadamadaas shishe. Isku soo wada duuduub, arrintan ayaa ka dhigan dagaal hortii ama dagaal bilowgii. Markii hore hanjabaadyo iyo dacwado caalamka laysaga dacwoonayo ayay ahayd, laakiin hadda ficil ayay maraysaa. Diyaaradahan ayaa si joogto ah u isticmaali jiray hawada Soomaaliya, laakiin ilaa iyo hadda lama oga hawada ay isticmaali doonaan, waliba diyaaradahan iyaga iyo rakaabkoodiiba ay dib ugu laabteen halkii ay ka soo qaadeen. Lama oga halka ay mari doonaan iyo weliba in ay location-ka ay bedeli doonaan. Waynu u soo laaban doonaaye. Dhinaca kale, toddobaadyadan inagu soo fool leh, waa haddii aynu gaadhnee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibadeeda caalamka, gaar ahaan dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowladda dalka Masar, ayaa sameyn doona dhoolatus military oo weliba dhinaca hawada ah. Waxay sameyn doonaan dhoolatus military, welibana taas oo ay ku socoto dowladda dalka Yuhuudda oo looga digayo ficilkan iyo go'aankan guracan ay qaadatay, ay weliba sheegtay in ay ku aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa ka soo dhex muuqan doona diyaarado aada iyo aada u khatara oo marka la arko laga biqi doono, welibana gadaal loo degi doono. Waa diyaaradaha sawiradoodu halkan idinka muuqdaan oo maalin dhoweeto ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo F-16. Diyaaradahani waa diyaarado halisa, halka ay galaanna runtii waa la garan jiray. Diyaaradahan iyo diyaarado kale oo weliba militariya, waxaanse ka madhayn maraakiibta dagaalka, dhammaan ayaa lagu soo bandhigi doonaa toddobaadyada soo socda halkaas. Waa fariin ku socota dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda, taas oo doonaysa si indhala-aana inay si toosa u kala ququbto jiritaanka iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaad moodaa marka aad fiirisid diyaaradaha laga celiyey hawada ay iska leedahay Yuhuuddu iyo weliba dhoolatuskan soo socda, marka aad fiirisid halkaas waxaa ka soo muuqanaya in diyaargarowgii u dambeeyey la galayo, taas oo ah saansaan colaadeed ama dagaal oo dhex mari karta xilli kasta, dhici kartana dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda beesha caalamka oo isku dhinaca. Xuutiyiintii iyo howlahaas iyo Jabuuti lama gaadhin, halkan ayaa marka hore si toosa looga diyaargaroobaya. Bal ka waran haddii ay Xuutiyiinta iyo Jabuuti iyo dhammaan dowladaha kale ay ku soo biiraan iyaguna, maxaa u nafa marka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba Yuhuudda, kuwaas oo doonaya inay talisyo waaweyn oo weliba military ay ka samaystaan halkaas iyo magaalooyinka Berbere iyo weliba Hargeysa? Xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in toddobaadyadan soo socda saraakiil military oo weliba ka tirsan dowladda dalka Yuhuuddu ay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Lama oga halka ay soo mari doonaan, walowba hadda xaaladdu ay si toosa isu bedeshay.
Diyaaradihii rakaabka ahaa ee reer Banu Israa'iil ayaa hawada laga celinayaa, waabase diyaarad wafdi iyo weliba saraakiil sida. Waxaa hadda ku sugan garoonka diyaaradaha, welibana baakin ahaan ugu jira, diyaarado dagaal oo ay dowladda dalka Turkigu ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah diyaarado drones ah. Kuwaas ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan hawada, iyaga oo weliba la socon doona dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradaha dansada raadaarka ama doonaya si khaldan inay ku soo galaan hawada Soomaaliya. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay xaaladani? Maxay kula muuqataa? Fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.